Maanta sidaan la wada soconno, xaaladda dalkeenu ku jiraa waa xaalad aan qurux badnayn oo aan wanaagsanayn oo warwar iyo murugo leh. Waxyaabaha marka qof ummad madax looga dhigo oo maxaan ku dhahdaay la yidhahdo dhaqaalahaygii noo maamul oo nolosheedii noo maamul oo wax kasta oo annaga nagu saabsanaa noo maamul oo wadajirkaygii noo maamul, qofkaa sharaf weyn iyo karaamo weyn baa xaqiiqatan la hubiyey. Laakiin waxaad moodaa inaan maanta taa maxaan ku dhahdaay la gowlgowlayo oo aan la garanahaynin. Hadal kasta oo xukuumadda ka soo yeedhaa muddooyinkan dambe gaar ahaan, ama wasiir ha ka soo yeedho ama cid kale ha ka soo yeedho, waa hadal aad mooddo inuu naxli iyo xumaan abuuraayo. Waa hadal aad mooddo inuu kala fogaan iyo kala qaybin bulsho abuuraayo. Waa hadal aad mooddo inay ka madan maran uu ka madhan yahay xikmadda iyo odatinimadu. Waa hadal aad mooddo inuu ka madhan yahay fogaanshiyo araggu iyo hilaadintu. Maanta waddankeenna waxaa ka socdaa maaha wixii hadal sii kala fogeynaya lagu xallin lahaa maaha. Sida aad la wada socotaan, bariga muddo dheer bay mushkilada ka jireen. Dowlado fara badan oo maxaan ku dhahdaa dowladihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray, mid walba marxalad iyo hab iyo dariiq ay u soo martay oo ay ku xallinaysay ayaa jira. Hadalka shalay taliyaha ka soo yeedhay wuxuu ahaa hadal runtii dhiilo leh. Shacabka reer Somaliland siday uga jawaabeenna aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qof ilaa shalay intii uu hadlay qof reer Somaliland oo waxa uu yidhi ku faraxsani ma jirto. Qof Somaliland wanaaggeeda iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda jecel oo hadalkaa ku faraxsani ma jiro. Hadal dadka dhagahooda iyo qalbigoodaba dilay ayuu xaqiiqatan ahaa. Laba arrimood buu ka hadlo, labada arrimood baan doonaya inaan si yaroo kooban isu dul taago. Arrinta koowaad ee uu ka hadlay waxay ahayd arrinta ka taagan Badhan. Badhan waa dhul reer Somaliland ah. Dadka Badhan waa dad reer Somaliland ah. Askarta dhulkaa ka soo jeeda ee mushaharka qaadata, mushaharkaa cid alyaale cid ay marti uga yihiin ma jirto. Madaxweynahana marti uga maaha, taliyaha ciidankana marti uga maaha. Waa xaq ay qarankan ku leeyihiin. Wixii kale ee Badhan laga qabtaana, haddii laga qabtaba amaba gobollada bariga laga qabto ama meel kastoo Somaliland laga qabtaa ee cashuurta Somaliland laga qabtaa, maaha wax qofnaba uu qof kale marti ugu yahay. Waxa uu taliyuhu yidhi waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay tageen. Waxa wax aad looga xumaadaa in isaga iyo Puntland ay isku wax ku farxaan. Puntland maanta way hadasho, waxay aad iyo aad ugu faraxday in ciidamada Somaliland ka soo tageen. Taliyaheenii ciidanka qarankuna wuu farxay oo wuxuu ku farxay in ciidamadaasi ka tageen. Wuxuu ku sababeeyey shilimaan iyo dhaqaale iyo lacag maxaan ku dhahdaa ee qaranka uga seefgaroobaya oo u badbaadaya. Taliyuhu cashuurta shuqulkuma laha, shaqadiisa maaha sida loo qorshaynayo, cidda la siinayo, halka la marinayo, waa arrimo siyaasiya weeye. Taliyaha waxaa laga doonayo shaqadiisu ahayd ciidankiisa, disbliinkiisa, akhlaaqdiisa, wadajirka ciidankiisa inuu ilaaliyo. Isagoo ciidankiisii maalin walba xayni goosanayso oo maalin walba xayni ay ka baxayso ciidankii qaranka, oo ciidankii qaranka sumcadiisii ay maalinba maalinta ka dambeyso hoos ay hoos usii dhacayso, waa wax aad iyo aad looga xumaaday intuu taliyihii soo fadhiistay halkii arrimahaasi uu xal uga raadin lahaa. Waxa aynu aragnay ee kulligeen aynu daawanay inuu ku hadlay oo uu maxaan ka dhahdaa ka sheekeeyey. Ninka taliyaha maxaan ku dhahdaa in la yidhaahdo Guray Cismaan Saalax waa gaashaan leh. Somaliland baa maxaan ku dhahdaa dowladda Somaliland baa siisay darajada. Dhowr iyo toban sannadood buu taliye guutaaha. Ninka dhowr iyo toban sano taliye guutaaha Inuu maanta taliyihiisii guudintu soo istaagay inuu yidhaahdo qaranka marka horeba waxba uguma filayn, waxba umuu qabanayn, inuu tagana waan ku faraxsannahay, kuwa joogaana ha tagaan, macno kale oo fog bay yeelanaysaa. Macno ah in dadka reer Somaliland laba loo qaybinayo oo dadka qaar la leeyahay second class citizens baa tihiin bay samaynaysaa. Shacabka reer Somaliland waa mid weeye, hal wadan baanay ku abtirsadaan, hal dhul iyo hal dowlad iyo hal dan baana ka dhaxaysa. Laakiintiise wax maxaanku dhahdaay la yidhaahdo adigu iska tag, halkee buu leeyahay taga? Su-aasha aynu weydiinna waxa weeye, halkuu leeyahay dadkan taga? Halkay tegayaan? Waa dad reer Somaliland u dhashay. Markuu leeyahay kuwa joogaana ha tagaan ee uu fariinta u dirayo, dadku la hadlaya waa ayo? Waa inuu run ahaantii arrintaasi uu ka jawaabo. Arrinta labaad ee uu ka hadlay waxa weeyaan arrinta nabadda ee iyadana ninka Cornel Caare la yidhaahdo, maxaan ku dhahday, odayaashu ay ka dhex wadeen. Arrintaasi annagu ilaa hadda intaanu ognahay, niman odayaala oo akhyaara, maxaan ku ayaa meesha tegey, wada hadallay galeen, nabad bay ka keeneen, way hadleen, nabad baanu sidnaa bay yidhaahdeen, Somaliland nabad baanu uga sidnaa bay yidhaahdeen, madaxweynaha ayaanu la sugaynaa bay yidhaahdeen. Cid ay u sheegeen, maxaan ku dhahdaa, termiska iyo waxyaabaha ay doonayaan in lagu heshiiyo nabaddaasi ay ku unkanto ma jirto. Laakiin waxa wax, maxaan ku dhahaa, fajiciso ah isbaaradan uu Nuux dhigay, maxaan ku dhahdaa, nabaddii bari laga soo waday isbaaru u dhigtay. Isbaaradu ma isbaaro madaxweynuhu yidhi dhig baa, mise waa isbaaro isagu sidiisa u dhiganayo oo u arkay inaanay dan iyo wanaag ugu jirin in halkaa nabadi ay ka unkanto, ay ka aslaaxanto? Way soo bixi doontaa, ma doonayna inaanu ka hor dhacno madaxweynaha, fursad baanu siinaynaa. Inkasta oo 24 saacadood wax ka badan aan sugaynay madaxweynuhu inuu arrintaasi wax ka yidhaahdo, shacabka reer Somalilandna ay sugayeen, oo aanu ilaa hadda dowladda intaan ognahay wax warahoo kaa Nuux Taani ka dambeeya aanay ka soo bixin, arrintaasina ay muujinayso, tusayso inay siyaasad dowladeed tahay. Waayo asalanba dee taliyuhu, maxaan ku dhahdaa, keligiis kama hadli karo. Wasaarad gaashaandhig baa jirto ay tahay arrimaha siyaasiga ah inay ka hadasho. Laakiintiise waa isku qaladka iyo, maxaan ku dhahdaa, isku qasanka Muuse la socday ee dowladnimadeennii, maxaan ku dhahdaa, in madaxa loo rogaayo ay hoos u sii socoto ayuunbay tanina ka mid tahay oo ay ku jirtaa. Marka weli laakiin fursaddaa waynu siinanaa, weli waynu sugaynaa madaxweynuhu waxa uu Taani ku hadlay wax ka duwan inuu shacbiga reer Somaliland dhagahooda maqashiiyo oo uu la wadaago. Dadkaasna waxaanu ugu baaqaynaa, hadday odayaasha yihiin iyo haddii cid kaloo kasta oo arrintaasi ku lug lehba, in nabadda iyo wadajirka iyo midnimada la ilaaliyo, inay dantu nabadda ku jirto. Somaliland haddii ay burburto, innagay naga burburaysaa, kulligeen bay ka burburaysaa, ma kala hor burburi doonto. Qofka isle bari bay wax ka dhacayaanoo dabadeed aadna, maxaan ku dhahdaay, casayrkaad meel kale ku cabaysaa. Somaliland dhibku mar buu wada taabanaya. Taa inaynu ka wada guntano, aynu ka wada hortagno ayaa daruuriya. Madaxweynahana waajib dastuuriya baa saaran inuu nabadda iyo wadajirka Somaliland iyo dadkeeda u ilaaliyo. Hadallada macnaha weyn yeelanaya taliyuhu markuu ka hadlaayo labada nin, markuu ka hadlaayo, mar Caaruu ka hadlaya, marna wuxuu ka hadlayaa Guri buu ka hadlayaa. Labada nin markuu ka hadlaya, nin wuxuu yidhi waa dembiile, laakiin Somalilandnimadiisii question muu gelinin, iska tag muu odhanin, inaad naga tagto waanu ku faraxsannay muu odhanin. Inuu shuruucda Somaliland ku maxkamadeeyo uu dembiile uu yahay buu doonaya. Ninka kale markuu ka hadlaayo, shisheeyuu ka dhigay. Dembi ka weyni ma jiro in calankii Somaliland ee qarankani uu lahaa askari Somaliland ka tirsanaa intuu xeradiisii ka dejiyo inuu calan waddan kala saaro. Dembi kaa ka weynoo la galaa waa khiyaamo qaran weeye. Dembi kaa ka weynoo la galaa ma jiro. Laakiintiise isaga taasi dembi uguma muuqato, waayo maskaxdiisa halka dambe wuxuu ku haystaa ninkaasi inaanu nin reer Somaliland lahayn. Siduu u hadlay ayaana muujinaysaa. Marka dadka kale uu sheegayana waa inuu ka warramaa cidday yihiin iyo siday yihiin iyo dadku leeyahay taga. Waa inuu iyagana ka warramaa. Marka isbarbardhigga labada hadal markaad eegto, waxaa kuu soo baxaysa Somalilandta inuu laba kalaas u yaqaano, Oo maxaan ku dhahdaa, qof dadka qaarna uu reer Somaliland u yaqaano, qaarna dad Somaliland la joogo marti ku ah oo shaqaysta oo cashuurtiisa uu sheegay, maxaan ku dhahdaa, ku nool oo ku hoos ku dul nool Somalilandta kalena yihiin. Laakiin xaqiiqadu taa way ka fog tahay. Somaliland dowlad ma noqon karta dadka bariga la'aantood. Ninka isugu sheekaynaya Somaliland baa dowlad noqonaysa, been buu isu sheegayaa. Xaafad iyo reer dowlad ma noqdaan. Somaliland waxay dowladnimadeedu ku unkamaysaa oo ku guntamaysaa marka ilaa bari ilaa galbeed isqabsato. Ama mid dhexa ku sheeg ama mid koona ku sheeg, Somaliland waa loo dhashaa. Dadkaa reer Somaliland ee dhulkaa Ilaahay ku abuuray ayaa Somaliland wada leh, oo laga doonayaa in wadajirkoodii la ilaaliyo oo isu keenistoodii la ilaaliyo oo ka shaqayntoodii dadkaasi in midnimada ay dhowraan la ilaaliyo. Waxaa laakiin arrintani kale oo ay daaha ka fayday oo ay caddaynaysaa in siyaasadda dowladda amaba madaxweynaha ee ku waajahan barigu ay fashal tahay. Siyaasad, maxaan ku dhahdaay, dhab ahaantii madaxweynayaashii hore oo dhamme ay kaga fiicnaan inay tahay. Madaxweynihii isaga ugu horreeyey, Axmed Maxamed Siilaanyo, bariga, maxaan ku dhahdaa, siyaasad suluxa oo wanaaga ayuu ku waday. Waynu ogeynoo doorkii dhaweyto doorashadu meelo hore oo aanay weligeed ka dhicin bay ka dhacday. Dadka barigu way u soo hanqal taagayeen inay Somaliland ay, maxaan ku dhahdaay, kalgacal iyo muxubo cusub ay u gasho. Laakiin tiise imika waxaad moodaa in la irdhaynayo, la leeyahay taga, in la leeyahay idinma baahnina taga, Puntland u taga, Soomaaliya u taga, halka tagtaa halka doontaan taga, in la xajiimeynayo, taag loo samaynayo ah, maxaan ku dhahdaay, dulsaar ayaa nagu tihiinoo cashuurteediiba ayaa ku nooshiin. Taliyaha inta ay dhibayso 100-ka dollar ee uu askarigu qaatay, aynu maanta ognahay waxa uu 100-ka dollar gooyo iyo inaanu qof noloshiisa waxba ka tarin. $100 maanta qofka ku shaqaynaya halkaa ku taagan waa qof naftii huro ah, waa qof ay tahay inaynu mar kasta bogaadino in 100-kaa dollarina damqa maaha. Laakiin taliyuhu hadday dhab ka tahay oo cashuurta Somaliland uu damqanayo, sida aynu wada ognahay 2% loo gooyaa cashuurta bariga in wadamada gobolada bariga Somaliland lagu horumariyo. Sanadkii hore 9 milyan bay ahayd. Meel ay martay iyo cid cuntay iyo meel la geeyey cid waru haysaa ma jirto. Waxay ahayd lacagtaa in la qorsheeyo oo la mashaariiceeyo oo wadooyin lagu sameeyo oo biyo lagu sameeyo oo waxbarasho lagu sameeyo oo dadkaa nolol loogu sameeyo. Waayo dowladnimadu askari meel taagan maaha. Dowladnimadu sidan wuxuu fahamsan yahay askari meel taagan maaha. Dowladnimadu waa cadaalad, waa adeeg, waa waxbarasho, waa caafimaad, waa in dadka nolol loo sameeyo oo hiyi iyo hiigsi loo abuuro. Maaha in dadka la niyad jabiyo, niyadda laga dilo oo la kala kaxeeyo oo la kala fogeeyo maaha. Marka ta maxaan ku dhahdaa, hadduu cashuur raadinayo, cashuurtaa maxaan ku dhahdaa ha raadiyo, oo aynu ognahay inaan wax shaqo ah lagu qabanin oo aan gobolladii bariga lagaga qabanin, loona qoondeeyey 2%. Kulligeen baa laynaga wada qaada cashuurta, qof kasta oo reer Somaliland ayaa laga qaadaa. Baabuurtaa kulligiin aad wadwadateen ee maanta halkan aad soo mariseen, waxa weeyaan cashuur baa kulligiin ka bixisaan. Markay iibsanayseen cashuur baa bixiseen, dekadda markay ka imanayeen cashuur baa bixiseen, maalin walba wadadaa burbursan baa cashuur maxaan ku dhahdaa ku bixisaa. Hal la joojiyo cashuurta Somaliland ee la kala sheeganayo. Waxa weeyaan ceeb iyo qurun baa haddii kale looga dhaadhacaya oo looga gudbaya. Waxa aan kusoo gabagabaynayaa shacbiga reer Somaliland baaq baanu u diraynaa. Maanta waynu aragnaa dowladnimada Muuse markaad eegto waxaad moodaa yacni kulaylkeeda iyo siday, maxaan ku dhahdaa, xiinkeeda markaad eegto inay 9 sannadood joogtay baad moodaa. Inay dowlad 2 sano joogtay, ilaan honeymoonkii baaba ahayd inuu imikuun ka baxo dadku kalgacal iyo wanaag u wada hayee. Laakiintiisa maanta waa waxa weeyaan hogaamin la arkay oo aan la mahadin weeye. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa, erey gafa waa lagaa keenaa laakiin lagaagama hadho. Wuxuu yidhi fartayda eeday maalintii uu khudbaynayay madaxweynuhu dadkii la shaqaynayay ee, maxaan ku dhahdaa, dadkii la shaqaynayay de u hagar baxay inuu isagu madaxweyne noqdo. Wuxuu yidhi fartayda eedaya baa ka dhici doonta. Maanta tii baa taagan, gobol kastoo Somalilandna way ka taagan tahay. Dad baa dhul lagu haystaa, dad baa la dhibaataynaya, maalin walba mushkilad cusub baa furmaysaynu ognahay oo ay furmaysaa. Marka waxaan leenahay dadka reer Somaliland ee acyaanta ah, ha dhowto Somaliland haddii ay halkaa ay maanta taagan tahay hoos uga noqoto, taariikhdu way idin xusi doontaa. Aqoon-yahan baa jooga madax bannaan oo aan siyaasadda ku jirin, culimaa joogta, ganacsataa joogta, wada arko oo og Dariiqaynu hayna iyo hooggu inagu hogaaminaya iyo hogaaminta Muuse, maxaanku dhahdaay, isku filanta ah ee aan meel laba ina gaadhsiinahaynin, way arkaan. Arrintaa haddaynu maanta si wada jira uga hor iman weyno oo aynu iska dayn weyno qabyaaladda iyo qurunkaynu hoosta ku haysanno oo aynu odhan weyno waar Somaliland meel khatara bay ku jirtaa, sidaynu u badbaadinaa, oo aynu su-aasha isweydiin weyno, hadhow taariikhdu way idin xusi doontaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Laba su'aalood oo ka baxsan mawduucan aad sida wanaagsan uga hadashay waan jeclaan. Waxaa jira kulan xisbiyada Somaliland u socda oo weliba madaxtooyada Liverpool ka socda. Kulankaasi muxuu daaran yahay? Sidoo kale waxaa jira qoraal kooban oo habeen dhexdaas soo dhigtay bartaad ku leedahay Facebook on jeclaysna inaad bulshada u faahfaahiso. Waxaa soo martay mid ka mid ah waddooyinka magaalada Hargeysa oo aad ka dayrisay. Maxaad kusoo aragtay waddadu si halkee?
Su-aasha hore, arrintii doorashooyinka, dee doorashadii baarlamaanka ayna sugaysaa. Maadaamay doorashadii baarlamaanku ina sugaysa, waa qasab in la wada hadlo. Arrin kastoo arrimahaas ayaanay daaranaayeen, maxaan ku dhahdaa, hogaamiyaha xisbigaana shirkaa tegey, welina maanaan kala warhelin. Arrinta labaad, dee Hargeysa inaad waddo kala sheegsheegtaba uma baahnid. Waxa lagu arkay siday kale yihiin uma baahnid. Halkan iminka markaad ka baxday ilaa laamida inta huqood, maxaan ku dhahdaa, gaadhigaaga iyo adigaba ku gaadhaysa ayaa ku filan. Waddadaasi waddada Siine bay ahayd. Maxaan ku dhahdaa, arrimaha dowladaha hoosena mar baan jeclayna si fiican uga hadlo, laakiin tiise arrintaasi waxay ahayd waddada Siine bay ahayd. Waxa i xasuus gelisay waddadaasi Siinay 88-kii intaanu Siyaad Barre waddanka ka tegin iyo maanta maalintaasay fiicneed. Marka ta aynu u baahanay maskaxda inaynu gelino, waar dowladnimada maxaynu u doonaynay? Dowladnimadaynu doonaynay aynu lahayn Siyaad Barre aan ka soo dhacsanna maxaynu u doonaynay haddii wadooyinkii qaar ilaa maanta maalintuu isagu ka tegay ay ka wanaagsan yihiin? Marka waddadaasay ahayd, boholay ahayd, roob baa da'ay. Dee Hargeyso oo roob helay xaaladeeda idinka ayaa aada iiga
Xogay magaca waa Saara Sheekh Badax Sare socda. Waxaad ka dayriseen xaaladda guud ee waddanka dhinac kastaba. Haddii xaaladdu sa kusii socoto, iminkana in badan baad baaq dirteen, tallaabo inaad qaadaan idin qorshaysan ma jirta?
Annagu hay'ad fulineed ma nihin. Dadku waxay u baahan yihiin inay fahmaan kaalinta xisbi mucaarad maxay tahay. Annagu hay'ad fulineed ma nihin. Annaga waajibka nasaareen waxa weeyaan shacbiga reer Somaliland xaaladda waddanka jirta inaanu usoo bandhigno, siday tahayna aanu ugu sheegno. Wanigaa baaqa diraya ee la hadlaaya acyaantii iyo aqoon-yahankii iyo madax dhaqameedkii iyo culimmadii iyo waxgaradkii reer Somaliland ee leh, war haddii Somaliland maanta ay wax noqoto, kulligeen bay ka noqonaysaa, taariikhduna way idin qori doontaa. Ha daawanina, ha daawanine, ka soo kaca oo tala keena. Taladu maaha waxaan anigu sheegaya inay noqoto, wax ka duwan bay noqon kartaa, laakiin maanta waddankeenu talu u baahan yahay. Maanta Muuse inaan waddankii wadi karin ayaa ilmaha 5 jirka ahee reer Somaliland u cad. Midna kor unbuu u odhan karayaa, midna kor baan u odhan karahaynin. Marka intaan kor u odhan karahayn ayaan leenahay, waa bal isu yimaada oo haddaad doontaan faqa oo annagana talena weydiiyo oo bal waddankeenni xalaan u raadino, sidan kuma sii socon karayna.
Mudane xoghaye, magacaygu waa Yaasir Rashka, waxaan ka socdaa telefishinka Codka Bariga Afrika. Inta badan xisbiga mucaaradka Wadani dhaliisha waa uu soo bandhigaa. Maxaa keeni waayey in xisbiga mucaaradka Wadani dhaliisha uu soo bandhigay bedelkeeda uu keeni waayey?
Bedelkeedii dee annagu horta fulin ma nihin oo anigan iminka sheegaya, laakiin tiise mushkilad kastoo aanu ka hadalna xalkeedaanu ka hadlayna. Iminka laba mushkiladood baan ka hadlay. Mushkiladda bariga waxaanu leenahay war horumar bay u baahan tahay, cashuurtan laynaga goynayo 2% kan wax loogu qabtay u baahan tahay, in wadooyin loo dhiso, caafimaadka lagu horumariyo. 9 milyan lacag yar maaha, wax badan bay qaban karaan, laakiin tiise dee meelo kale martay. Marka lacagaha Nuuxna u diro, bal ha raadiyo, waa kan cashuurtii dee shaqadeedii bilaabay, ha raadiyo lacagtaas halka ay martay. Arrinta kalena waanu ku celino, waxaan war dariiqa loo maraa odayaashii baaba nabad sidee oo yidhi ninkii nabad baanu ka keennay, de ha la wada fadhiisto, nabadda ha laga hadlo. Annaga daas roolkayo kaa wey awood fulineed annagu dee ma lihin oo maxaan ku dhahaa xukuumaddii ma nihin, waddankana shuruucdiisa inaanu ixtiraamno oonu ilaalinaan doonana.